Golaha dhexe loo doortay xisbiga Kulmiye maanta. Bal ugu horreyn soo dhawow shirweynaha lagu doortay, dareenkaaga iyo xilka lagu dhiibay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii. Waxaan u mahadnaqayaa marka ugu horeysa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna murashaxa xisbiga, hoggaanka xisbiga, guddoomiye ku-xigeenada ka koowaad, ka labaad, ka saddexaad, xogayaha guud, madaxda xisbiga oo dhan. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa xubnihii golaha dhexe ee maanta codka kalsoonidaana siiyey, aniga iyo ku-xigeenkayga iyo xogayaha golaha dhexe. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Dareenkaygu wuu fiican yahay inaan maanta ka noqday xubin muhiima xisbiga oo aan muraaqib u noqday 2005-tii doorashadii, murashixii aan muraaqibka u ahaana maanta shirka fadhiyey. 21 sano kadib inaan anigoo ka soo noqday golo dhexe noqday, guddi fulineed noqday, in maanta guddoomiye golo dhexaan ka noqdo farxad gaara bay ii tahay. Xubnihii ii doortayna waan uga mahadnaqayaa, hoggaankii iyana waan iyo guddoomiyaha xisbigana waan uga mahadnaqayaa. Aad iyo aadna waan u faraxsanaa. Waa mahadsantihiin.
Alla gudoomiye, xisbiga mas-uuliyiin badan baa idinka maqnaa. Taas maanta meel kaaga dhignay waxa xisbiga kala qaybsan baa guddoomiye golaha dhexe lagaa dhigay.
Shirka golaha dhexe xubnaha majority baa hogaamsan minority-ga. Majority-gii xubnaha golaha dhexe shirka waa joogay. Subxaana rabbika.
Waa dhamayn.